Waa muuqaal cajaa'ibtiisa wataa. Waa Maariish Beauty iyo sidoo kale King Sajin. Labadan shaqsi aad baa la isugu xamanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadda arrimahooda faraha ay ka sii baxayaan. Waxay u muuqdaan mar kale dad aad iskugu sii dhowaanaya. Xiriir jacayl oo qoto dheer ayay dadku leeyihiin waa uu ka dhexeeyaa tan iyo sidoo kale markii Maariish ay tagtay dalka Canada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii ugu dambeeyey ee labadan shaqsi, hadallada baraha bulshada dhex ceegaagan ee ku saabsan labadan shaqsi. Balse marka hore subscribe channelka inoo saar oo kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, sidoo kale like saar muuqaalkan. Waxaa soo ifbaxay muuqaal cajaa'ibtiisa wataa, kaasi oo aad iyo aad dadku ay kaga falceliyeen. Muuqaalkani waxa uu ahaa Maariish Beauty iyo sidoo kale King Sajin, kaas oo ay soo wada duubeen iyagoo wada dalxiisaya. Dalxiiskooda aad bay dadku kaga hadleen, iyagoo ka sheegay waxyaabo dhowra. Waxaa ka mid ah in Maariish Beauty mararka qaarkood laga dareemayay inay aad kaga xumayd King Sajin inuu ka tago oo cidleeyo. King Sajin xog waxaan ku haynaa inuu ka soo tagay Canada, welibana uu tegi doono dalka Kenya. Xaaladahaasi oo jira awgeed ayaa la sheegay in Maariish Beauty ay aad kaga xumaatay qaabkaasi amba hadallada noocaas oo kale ah. Maariish Beauty ayaana la sheegay inay aad kaga xumaatay cidlayntii, sidoo kale inuu ka tago King Sajin. Labadooda muuqaal xusuus badan ayay soo wada duubeen iyagoo wada dalxiisaya. Hadba magaalada dhinac weliba ayay tageen, iyagoo waqti wanaagsan ku soo wada qaatay. Aad bay iskugu faraxsanaayeen, balse waxaa aad u muuqatay in Maariish Beauty ay cidlo dareemi doonto intii uu ka maqan yahay King Sajin. Sajin ayaa la sheegay inuu tegi doono Kenya, welibana halkaasi uu muddo ku soo maqnaan doono. Maariish Beauty inkastoo ay ku cusub tahay dalka Canada, balse waxay u muuqataa qof aad u fahamtay dadkii halkaasi kaga horreeyey. King Sajin wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaasi ay ugu tagtay Canada, iyada oo aad isku fahmeen muddo kooban. Muuqaalo dhowr ayay isla soo duubayeen, iyagoo u muuqday dad mar weliba amba daqiiqad weliba iskugu soo dhowaanayay. Waxaa jira muuqaalo hirgalay oo dadku inta ugu badan aad u fahmeen in labadoodu ay yihiin laba shaqsi oo aad isku danaynaya. Maariish Beauty inkastoo markii hore aad ay kaga gaabsanaysay oo keliya ay ku soo koobaysay inay walaalo yihiin, haddana dad qaarkood ayaa jira oo macluumaadkooda aad u fahamsan, kuwaasi oo sheega in labadooduba ay damacsan yihiin inay xiriir wada yeeshaan. Waqti fiican ayay isla qaadanayeen, hal magaalo keliya ayay ku wada nool yihiin, aad ayay iskugu dhow yihiin labadooda. Soomaaliduna waxay ku mamahdaa digsi iyo gabadhba qofkii u dhowaa leh, taasi oo markii aad loo tixraaco kuu muujinaysa in labadoodu ay aad iskugu sii dhowaanayaan. Aad baa loo sugi doonaa goortii ay shaac ka qaadi doonaan arrinta dadku ay hadal hayaan, balse wada joogitaankooda, muuqaal wada duubista iyo sidoo kale arrimo kale oo dadku ay arkaan ayaa ka dhigaya in sawir ay ka bixinayso xaaladda dadku ay wada aaminsan yihiin. Maariish Beauty markii hore aad baa lagu xamanayay Qurux Kudhigle oo ay dalka Kenya wada joogi jireen, laakiin Qurux Kudhigle iyo sidoo kale Maariish inta ugu badan dadku waxay lahaayeen asxaab ayay ahaayeen oo ma jirin dareen dheeraad ah oo xiriir jacayl ah oo ka dhexeeya labadooda. Dad badan oo waxaa jira marka xaaladda noocaas oo kale ah ee u dhexeysay Qurux Kudhigle iyo weliba Maariish Beauty u fasiraya arrinta hadda ka dhexeysa King Sajin iyo sidoo kale Maariish, laakiin dad badan ayaa jira oo dhahaya Maariish Beauty ujeeddo ay ka leedahay isku soo dhowaanshahan iyada iyo sidoo kale King Sajin, maadaama ay dalka Canada ku cusub tahay, howlo badan ayuu u fududeynayaa, welibana xaaladeedu waa ku danaysi. Balse dad badan ayaa jira iyaguna sidaasi diidaya oo dhahaya labadooda aad bay isku xushmeeyaan, waa laba qofood oo aad iskugu dheer oo hadda asxaab ah, damacsan xiriirkooda hadda socda in ay jacayl u beddeshaan, welibana ay ka guul keenaan.
See tahay?
Waa fiicana walahi, maasha Allah. Maxaa aniga intaa maqnaa, adna waa maqneede. Yaati.
Ah, because aniga meel adi aa ka maqan tahay niyadba uma hayo, qurxey.
Allahu akbar, bas iga dheh.
Ogtahay ani markii aan adiga kuu jeedo
Garaadka soo loo ku jeedaa yaa.
Macnaha indhahayga way ku raaxaystaan aragtidaada, ma fahamtay? Indhahan kugu doogsadaa mar haddaa adiga kuu jeedin niyadba ma hayo, ma fahmaya?
Kaarlo aroosu galaa maqleen.
Maya, aroos ma gelin aniga.
Ah, okay.
Warka isay sidaada kale caafimaadkaaga?
Walahi maasha Allah, se ii taaday.
Wallahi waa nabad qabaa.
Guys, share gareeya, Ayub Carlo naga celiya. Wuu dhaarsan yahay caawa.
Ilfaha yuu noo qaadin.
1K Share gaarsiiya guys, 2000 oo qof aad tihiin, 500 hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara.
Garaadka Sool ciyaarta joojiya.
Maalish, maasha Allah, maalmahan waxaan u maleynayaa hurdaa ka dharagtay.
He abo.
Wejiga u weynaasano.
Hurdadaa badsadaya.
Ha, dhibaato kale isgelinaya hadda maalin lugeed waa aragtay, waa iska dhigtay, waa u socotaa haddana.
Haa.
Joojino.
Ani saasa ahay, mar waa cayilaa, wiig waa caato, waa wiigna waa cayilaa.
Ha. Okay.
Kaa qaaday.
300-aa ka dhiman share-ta guys.
Guys, ninkas waa loo share garoona, anaka mana share garaysiin.
300 oo qofoodaa ka dhiman seeta.
Waa fiicana wallahi, maasha Allah. Maxaa aniga intaa maqnaa, adna waa maqneede. Tiyaati.
Ah, because aniga meel adi aa ka maqan tahay niyadba uma hayo, qurxey.
Allahu akbar, bas iga dheh.
Ogtahay ani markii aan adiga kugu jeedo.
Garaadka Sool oo ku jeedaa yaa.
Macnaha indhahayga way ku raaxaystaan aragtidaada, ma fahamtay? Indhahan kugu doogsadaa mar haddaa adiga kuu jeedin niyadba ma hayo, ma fahmaya?
Kaarlo aroosu galaa maqleen.
Maya, aroos ma gelin aniga.
Ah, okay.
Warka isay sidaada kale caafimaadkaaga?
Wallahi maasha Allah, se ii taaday.
Wallahi waa nabad qabaa.
Guys, share gareeya, Ayub Carlo naga celiya. Uu dhaarsan yahay caawa. Ilfaha yuu noo qaadin.
1K Share gaarsiiya guys, 2000 oo qof aad tihiin, 500 hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara.
Garaadka Sool ciyaarta joojiya.
Maalish, maasha Allah, maalmahan waxaan u maleynayaa hurdaa ka dharagtay.
He abo.
Wejiga u weynaasano.
Hurdadaa badsadaya.
Ha, dhibaato kale isgelinaya hadda maalin lugeed waa aragtay, waa iska dhigtay, waa u socotaa haddana.
Haa.
Joojino.
Ani saasa ahay, mar waa cayilaa, wiig waa caato, waa wiigna waa cayilaa.
Ha. Okay.
Kaa qaaday.
300-aa ka dhiman share-ta guys.
Guys, ninkas waa loo share garoona, anaka mana share garaysiin.
300 oo qofoodaa ka dhiman. Joojino.
Ani saasa ahay, mar waa cayilaa, wiig waa caato, waa wiigna waa cayilaa.